Diyaarado ay ciidanka cirka Soomaaliya lahaan jireen inay xaraashayaan iyo diyaarado kaloo badan waa arkay, meeshaan ku arkay.
Cid idinla soo xiriirtay oo idiin sheegtay in hawshan la qaban doono?
Maya, ma jirto. Safiirka noo fadhiya Kenya, ajari xasanaad Allah ka siiyo, nin wadani ah oona isagu dareenkiisa Soomaalinimo igala soo xiriiray maahan, cid kale igala soo xiriirta maaha.
Asaga markuu kula soo xiriiray muxuu kuu sheegay?
Isaga saako isoo wacay, markaan arkay kadib uu isoo wacay, waa ka wada hadalnay.
Xogta uu kuu sheegay maxaa ka mid a?
Maya, horta waxaa ka horeysa in la ogaado xogta diyaaraddu maxay yihiin, maxayse xaggee ka yimaadeen, maxay ahaayeen horta ka horeysa. Maogta isagu dareenka ila wadaagay, wuu ogaaday war waxaan maxaa laga qaban karaa iyo markaas ama fikirkayga u sheegay isagu intaas ay ahayd.
Diyaaradaha marka Kenya yaal oo ciidamada cirka ee Soomaaliya ay lahaayeen waa imisa?
Aniga intaan ogaayo hal diyaarad waaye. Haddii aana kuu sheego, diyaaradan markii ay dowladda dhacaysa 5-tii January 91-dii bay diyaaradan la geeyey meesha. Waxaan ku xasuustaa anigu Somalia Airlines aan ahaa, Rome baan kasoo kacnay aniga iyo Kabtan Jaamacoole, Jabuuti baan ku degnay. Markaan Jabuuti kasoo kacnay ee aan raadiyaha ku jirnaa, waxaan maqalnay diyaarad ciidamadu leeyahin oo ka kacday Xamar oo Kismaayo u socoto. Bacdama aniga marka hore aan ciidanka cirka ahaa, kabtanada bilootayaal aan la hadlay, waxaan ii Xamar ka waran, fiican nahay, Kismaayo aan tagaynaa, waa soo noqonaynaa. Galabtiina waxaan BBC ka maqlay diyaaradii inay ku degtay Nairobi.
Marka sidaasay Nairobi ku timid diyaaradda markii hore?
Diyaaradda saasay Nairobi ku tagtay, kadibna meelaa la iska dhigay.
Hadda xaaladda ay diyaaradda ku sugnayd wax wara ma ka hayseen?
Aniga dhowr goor baan Nairobi tegay, waa ku arkay meel duur oo airportka geeskiisa ah oo shirkadan African Air meeshay degtay degan tahay, xafiiskeeda yahay, iyo runwayga meesha laga dego inta udhexayso duura inay taalla waa ujeeday. Marka adigu haddaad baabuur inta meel dhigto uga tagtay 30 sano yaallo, baabuurkaas waa wax la tuuray, sooma? Marka waa wax un saas oo kale oo meeshaas yaallo. Waxa la gadayana waa birihi, waa biraha, waa scrap, bir ahaana loo gadanaa, maahane diyaarad ahaan ma aha waxa loo iibinayo hadda.
Waagaas marka dhibaata taagnayd oo dagaal sokeeyaa soconayay, kadib dowladdii Soomaaliya la dhisay, shaqadii baad bilowdeen, haatan adigii baaba ah taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya. Maxaadan dib ugu laaban oo aadan ugu eegin diyaaradihii ee qaran ka maqnaa?
Waagaas dadkii joogay jirtaa, laakiin aniga hadda 2014-kii baan imid. Diyaarad 30 sano meel taale, 25 sano meel taalayna wax ay abo duur la dhigay oo aan dayactir helin. Xataa hadday dayactir tirsto waagan life maba ahaan lahayd. Xataa hadday jirto warshad la geeyo la geliyo, diyaarad ahaan life ma ahay. Hadda iska dhaaf diyaarad nuur la dhigay oo laga tegay oo baaba'day. Marka waa wax bir la gadaayo waay, laakiin waa ku habooneed markii hore hadiiba meel kastoo ay dhibaatada ahayd xaggee la geynaya, markii annaga awood baan isku haysanay Soomaalida.
Ma ognahay marka diyaaradaha kale ee ciidamada cirka Soomaaliya ay lahaayeen ama xitaa kuwii shirkaddii Somalia Airlines dowladda ay lahayd ee ka maqan Soomaaliya tiradooda?
Wallahi horta aniga markaas hadda inkii ciidanka cirka waa ka timid, waa Somalia Airlines pilootyaalka baan kamid ahaa. Laakiin ciidanka cirka diyaarada waxaa jiray loo qaaday Talyaaniga oo la geeyey oo in lasoo hagaajiyey loo geeyey, helicoptera iyo kuwo kale oo Ruushka la geeyo ayagana sidoo kale loo geeyey. Laakiin wixii haddaan laga dabatiin meeshay ku baaba'ayaan. Marka waa bir baaba'day sida taas oo kale saan u arko. Somalia Airlines waxa ay leed markaas waxay ahayd afar diyaaradood oo laba ay cusub yihiin, ma cusbeyna, mid baa cusbeyd, Airbus, warshada ay usayso loo sameeyey Somalia Airlines loo sameeyey, Soomaaliya loo sameeyey, Soomaaliya ku qoran. Waan anagu maalintaas keennay Xamar, kadibna Dubay tagtay, Dubay ka aaday Frankfurt, Jarmalka muddo dheer taalay. Kadibna waxaan maqalnay in la gaday oo la xaraashay oo Yemeniya ay gadatay, kadibna Yemeniya waa laga sii gatay. Marka taasna dadkii uun mas-uuliyaddaas lahaa ayaa ka warqaba meeshay ku dambeysay.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Fadlan haddii aad page-keena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad follow ama like dhahdid. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa baraha bulshada ee dalka Turkiga. Waxaa si weyn ugu faafay qoraal ku saabsan inuu dhintay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Sida ay tabisay BBC da laanteeda afka Turkiga, barta Twitter-ka ayay tan iyo shalay tobanaan kun oo ruux ku faafinayeen geerida Erdogan, arrintaasi oo abuurtay caro aada u weyn. Madaxweyne Erdogan qudhiisa ayaa gudbiyey cabasho ka dhan ah dadka faafinaya hashtagga Twitter-ka ee meelka dhaca ku ah isaga. Sheegashada been abuurka ah ee lagu dhibaateynayo madaxweynaha ayaa socotay tan iyo gelinkii dambe ee Talaadada.
Waxaana sii kordhaya dadka xoojinaya warkaasi marin habaabinta ah ee lagu sheegay inuu dhintay madaxweynaha dalka Turkiga. Sida ay tabiyeen warbaahinta ugu waaweyn Turkiga, waxaa kiis dacwad dembi ah laga diiwaan geliyey xafiiska dacwo oogaha guud oo uu ku leeyahay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Turkiga ee Ankara. Agaasimaha guud ee amniga qaranka ayaa sidoo kale shaaciyey in saaka aroortii ay qaadeen tallaabo sharci ah oo ka dhan ah 30 qof oo lagu eedeeyey inay aflagaadeeyeen sharafta madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa la yidhi. Dadkaasi ayaa dhammaantood loo haystaa arrinta ku saabsan dhimashada lagu sheegay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Ilaa iyo hadda 50,000 oo jeer ayaa shalay ilaa iyo hadda baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, la iskula wadaagay warka ka careysiiyey madaxweynaha dalka Turkiga. Arrintani ayaa kusoo aadeysa xilli Turkiga ay ka taagneyd hadalhayn ku saabsan kaftanka mooska oo xanaaq badan ka dhex abuuray dalka Turkiga. Maalmihii lasoo dhaafay, mas'uuliyiinta dalka Turkiga ayaa dadka qaxootiga ah ee kasoo jeeda dalka Suuriya ku eedeeyey nacayb inay abuurayaan, iyagoo moos u cunaya qaab cara kicinaya. Dad badan oo kasoo jeeda dalka Suuriya ayaa arrintaasi darteed xabsiga loogu taxaabay, waxa ayna wajahayaan in la masaafuriyo oo loo masaafuriyo dalkooda. Mooska ayaa hadda astaan u noqday kala qaybinta shacabka, iyadoo arrintani ay abuureyso cadaawad ka dhan ah bulshada reer Suuriya ee ku nool dalka Turkiga. Khamiistii lasoo dhaafay, warbaahinta maxalliga ah ayaa tabisay in booliiska Turkiga ay xireen 11 qof oo u dhashay dalka Suuriya, kuwaasoo baraha bulshada soo dhigay muuqaala moos, iyagoo ku eedeeyey inay kicinayaan nacayb dadka dhexdooda ah. Mas'uuliyiinta socdaalka ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay musaafurin doonaan dadkaasi kadib markii loo diyaariyo warqadaha ay uga baxayaan waddanka Turkiga. Waxaa hadda socda dadaalo lala xiriirinayo sidii bannaanka loo soo dhigi lahaa muuqaalada carada abuuraya. Dadka soo sameynaya waa in lala tacaalaa, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay agaasinka waaxda socdaalka ee dalkaasi Turkiga. Kadib maalintii Axadda, booliiska dalka Turkiga waxa ay xabsiga u taxaabeen wariye u dhashay dalka Suuriya, kaasoo lagu magacaabo Maajid Shama, kaasoo Istanbul ka sameeyey warbixin telefishin oo ku saabsan xujada mooska ee dhibaatada abuurtay. Kaftanka mooska ayaa markii hore ka bilowday muuqaal ku saabsanaa dhaqaale xumada soo food saartay Turkiga, waxaana indhaha dadka reer Suuriya soo jiitay nin Turki ah oo sheegaya inuusan awoodin mooska badan oo ay dadkaasi ka iibsanayaan suuqa. Sidaasina waxaa ku faafay oo ku maadeysi noqday arrinta mooska.